Oo maanta waaba barqa dheer. Tii dhigdhiga dhabar yar bal maanta bixiba maysa, maxaan sameeya? Balaan soo qaado. Bixiba maysa maanta. Maanta bixiba maysid. Dhigdhiga dhabar yare waa barqa dheer. Maxaa dhigdhiga dhabar? Maanta bixiba maysido. Waa barqa dheer. Wallah maanta inaad burcawn ka dhucsiisaa maadaama ay cadceeddu soo baxday. Waa lagu ilaaway saake. Nayaa dhigdhiga dhabar yar waagii dharaarow iyo geli dhabbada qaadi oday dhagar qaba yimi oo waalay na dhibayaaye sooma soo dhanaanaatid. Maba cagaarin. Ilaahay kugu dhaaba. Barqa dheer baa noqotay. Nafaayo nafaayo mafayoobido ogiyo fara kuguma yaala neema furka laga dhuugay. Weli mabay soo cagaarin. Gacantayna kuma toolano gacalkay imu siinin waa gorofan xooleeyey oon guri ka soo qaaday. Bullay maanta burcad weyn ka dhowsii imakay baxdo. Bullay maanta waa dadaashay, burcad weyn baad soo riday. Waa barqoo bixiba maysaan islaa. Barqa dheer. Bullay weligaa maanta ugu barcaad bas. Imanka laga bilaabo xilligaasaa lagu bullay. Inkastoo arigiiba saa ka cararay. Odayga yaraana halihii ay ka carareen. Naacambaroy siidaa bal waxaraha. Siidaa waxaru saaka iyaguba barqay joogaan ayaga dhigdhiga dhabar yarba saaka isku mid ah. Aan arigii ka daba taga. Saaka dacwadaaba cunaysa arigii yaraana. Haa bal burcadkooya odayga uga.
Hobeya hobey hobeya hobeya hobey hobeya, haddaad guubanaysa maandhe, hadday kuu shidaysa gaajo, adduunyada guulaheedu intaad goocanaysa maaha, intaad gaaranaysa maaha, ingeed qariya ka weyne guddoonkiyo heedhamaandhe, gad baan kuu sheegayaaye, gayga warar baa ka jira, gayaan baa reerka jooga, fardiyo geel bay wadaane, gobbaa lagu soo hirtaaye, gabaatiga soo xarooday aday ku soo gureene, golaa lagu hadal hayaaye, waxaa gar lagugu yeeshay inaad iskala shacaawa, gabadhi waa hooyadeede, haddaad gaabsan weydo ogow galgalooladaada anaa ku guumoobi doona. Naamada naayaanay naabal kaale kaale hooyo kaale hooyo ayaanay saar hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo wax kale kuuguma yeedhin maanta. Waxaan kuugu yeedhay maadaamuu Ilaahay kugu simay dagal kale yegleelkii oo aad noqotay marwo reer kale ood mas-uuliyad qaaday inaan kusoo imaan dardaaranka wanaagsan sidii hayga qabo.
Waayo hooye macaan.
Hooyo dahablamoodiyey, darma aad ku hurdiyo dugsaan kuu ahaayo, marka ruux ku dabagalo halka layga deeyaa degalkeenna weeye, aan dardaaran hooyiyo duca kuu xambaarshe, intaan daacad kuu barin aan kuu dulbaaxshe, dumar iyo rageebaa daawada u xidhayo laba laysu doonaa, isdabeecad baratee nini waa dareen qabe, way isku duur xulaysaan, ficilo wuu dugsanayaa, ubadkaaga duunkiyo dusha ha isku nuuraan, yaan duloobin abadkood lagu dhigan ul daraqsiya, yaan daryeelka xoolaha gabeelo dumela dhaawicin, marmar buu didmada baas dudda adag ka boodaa, dibsadaa xasilisee awrka dabarka leegow, dumarkuna basariday durba isku sheegaan, Dadku yaanu kugu xaman gaari doqon la daawado. Haddii roobku soo doo aqalka daadku yuu gelin, gogoshu diiran mooye dharbad yaanay kaa noq, weelka saar daboolan, duqsigu yaanu kaa gelin, harrada la duubiyo dadabtiya dhigbixintana ta u diran adigu noqo. Reerkoo dareeraa dalandoolka geediga yaan degnaan lagaa herin. Erey doqonay kugu tidhi weligaa ha dabagelin, diradira iyo xamashiyo duulduul iskoogow, danta iyo amuuraha deganaa ku xaalee. Hadba erey da' kaa weyn yaanu duurxul kugu odhan, damaciyo hungurigana yaanu kugu daabicin. Intaan daacad kuu baray dabku shida had iyo jeer, dadba hagar la'aan iyo weji furan ku daadihi. Biladeerag weeyaan inuu daabad qabiyo inay tiisu doqon tahay, shirkaa laga dareemaa isagoon daryeel qabin yaanu dibad soo bixin. Hooyo, waa iga dardaaran dadaalka sii hooyo iga guddoon.
Waay hooyo macaan.
Ayaa ku sheegay shankaarona inaankayaga, ayaa ku sheegay wiishan walaalayay, ayaa ku sheegay wiishay xariira yahay, ayaa ku sheegay reerkooda sharafta badan.
Marka ummaddu saasay isaga asturayd, laakiin maanta way qaawan tahay. Dhaqankii baa ka burburay. Markii dhaqankii.